Xildhibaan Mustafa Sayid Abakar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waraysi uu siiyey Kalsan TV waxa uu kaga hadlay dhacdooyin maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxa uu eedeyn usoo jeediyey duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Horta sida xaqiiqada, annagu dee xildhibaan ahaan xog badan baan loogu nolol shacabka oonu ka war badannahay iyo xukuumadda sare. Had iyo jeer wararka beentaa laga iibiyo iyo humaagyada beenta ee dhalanteedka. Marka waxaa ka jira magaaladeedii awood maroorsi uu ku kacayay maayarku mar kasta oo aan xad lahayn, oo sharciya oo dhaqaale ah oo dhinac walba taabanaya, oo weliba bulshada Gabiley qaarkeed ku taageeraan dulmiga iyo musuqa iyo xaaraanta ku shaqeeyo. Anigu kolley lagama yaabo inaan waxaa kula shaqeeyo, waanana ka fogaado, waan diiday horena ummadda waan ugu iftiimiyey. Maantana golihiina ma shaqeeyo sida runtaa iska maroorsaday. Maanta waxaa taagan Gabiley arrin beer, halkan beertii Sheekh Cabdullaahi Xadi. Anigu dadka reer Gabiley ku dhashay baan ka mid ahay, weliba deegaanka anoo yar baan ku ciyaari jiray. Ree Aadan Buur reer loodhan jiray beerta ka iibsadeen, xogogaal baan nahay. Arrinta halkaa ka jirta waa arrin anoo keligay baan dhamayn karaa ama afar xildhibaan ama guddiga dhulka goluhu ay dhamayn karaan. Arrintaasoo sida ka muuqata ujeedo kale ay ka leeyihiin maayarku. Wuxuu imigaa sameeyey 24-kii bishii sagaalaad 2017 ayaa beertaa maxkamadda Gabiley xayirtay. Watan warqadii xayiraadu. Dee sharciga dalkeena u yaalana maxkamad cid ka sareysaa ma jirto maanta. Ayadoo xayiraadii saaran tahay oo labadii dhinac, qoladii iibisay iyo qoladii ka iibsatay, beertii ay isku hayaan, ayay intay cagaf geeyeen waddo bari u socoto, tii Hargeysa dhinac socota, ayuu maayarka iyo xogayuhu cagaftii geliyeen. Waar cagaftu aa marto dee nin kastoo beerley markay qorshaha magaaladu gaadho wuxuu ku qasbay intaan baloonka la waafajiyo beertiisa. Isagay dan u tahay oo ummadday dan u tahay, cidi ka iibsan maysa hadduu waddooyinka diida beertiisa. Wuxuuna ku qasbayin inay beertii magaaladu gaadho inay magaalo noqoto. Iyadoo sidaas runta u caddahay baa waddo qasaba la jiirsiinayaa. Dhacday shalay toole inay qaar shacbiga ka midii u cabasho tageen jananka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani. Nuuxna wuxuu la soo hadlay markuu dhowrkii dhegeystay. Qofka biniaadamkii markuu hor loo geeyo dhanka kale waa inuu dhegeysto. Badha saabku la soo hadlay, badha saabkiina wuxuu toojar kaga dhigay inuu yimaado gobolkuu la arko. Noo kaalib gulan ku baahanay. Badha markuu jananka yimid guriga martida la tegey, halkaas ayaa lagu wada hadlay, arrinkiina lagu dhameeyey. Janankiina wuxuu ogaaday inay beertu xayirantay sida ay ku doodayeen reer Sheekh Cabdullaahi Xadi. Cadaymihii baa badha saabka la tusay, janankiina tusay. Janankiina wuxuu waa beertu miyay xayirantay? Haddaa maxaynu ku hadlanaaba, sharciga maxkamadda loo hoggaansamo. Janankii markuu doonay inaan babaxo ayaa haddana waxaa lagu qasbay inuu goobtii u raaco soo arko. Halkaana waxaa lagu sii diyaariyey dad abaabilan oo aan jananka loo sheegin inay dhinac kaloo cabanayaa jiraan. Arrinka jananku ogaana waxay dowladdii hoose iyo reer Sheekh Cabdillaahi hooseysta. Janankii markuu halkii tegeyna dad shicib oo dadkiisiiyu dee mas-uul yahay ayaa aflagaadooyin iyo hadal la keenay. Taasina dhibaato ma leh. Hadalkii oo halkii taagan dadka hawshaa waday waa shaqaalaha dowladda hoose.
Mar telefishinka caalamiga Kalsan wax ka weydiiyey xildhibaanka sababaha ku kaliftay in uu ku eedeeyo maayirka Gabiley caqabadahani uu sheegay iyo weliba sababta indhihiisu arki laayihiin horumarka iyo hogaaminta toosan ee Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa xildhibaanku waxa uu kaga jawaabay. Golayaashii hore deegaanku ay muddo badan soo daashatay ka nasiib ka nasaar. Muddadaa iminka Aamin Cumar Cabdi haystay, dadka qaarkii waxay u arkaan in ay tahay muddadii ugu wacnayd ee horumar la taaban karo uu ka hirgela Gabiley. Haddaba xildhibaan, waa maxay sababta adiga iyo intii kula fikirka ahi aad u arki laadihiin horumarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi?
Dadku ku sheegaya mise wax dadku sheegaya mise wax jira? Horumarku hadday dadku u arkaan laami la sameeyo, waxaanu ku leenahay 5% waddooyinka GPL baa sameeya. Dee 5% markaan waxqabadkeedii maanta muuqdo, 95-kii kalena aanu raadinaya haddaan Mustafa ahay. 5%-gaana ku darnay laamiyadu wataa muuqatay aad bay sheegayso ee dadka inta gaaban arkayaan 95-kii kalena raadinayaan. Anigu waan arkaya xildhibaanadan aad baan u aqaana, waan kaaga aqoon badan adiga. Hadduu interestkiisa arkaya helo, inkastoo aanay wax buuran helino, dee waxaan nusaaca carruurtaan la siinaa iska qaataan, haddana waa dad habrashanaya oo been ka sheekeynaya.
Gabagabadii, mar aan xildhibaanka wax ka weydiinay in ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley arrinkaasi ay dabada ka riixayaan, ayaa waxa uu yidhi: Haddii aynu soo noqono arrinkan maalmahan dambeeyey ugu kan shalay ugu dambeeyey eed ka hadlaysid oo kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka arrinkan dabada ka riixaya oo bulshada qaarkood soo abaabulaya, arrinkaa maxaad ka ogtay?
Anigu arrinkaas xogogaal baanu ahay.
Waxaan isku haysanay bulshada laba dhinacba ku qanacsan tahay, haddii laba qabiil noqoto iyo haddii laba qof noqotoba. Arrinkaa waxba kama jiraan in dad sidaa jananka loo ceebinayo, xildhibaanada loo ceebinayo, weliba kaasina uu iid yahay dee.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.